Yoonis Axmed Yoonis oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ahna xogayaha ciyaaraha ee xisbigaasi, ayaa ka hadlay xadhiggii Suldaan Maxamed Muuse Cune, isagoona sheegay in lagu xidhay hadallo iyo waraysiyo uu bixiyey oo lagu faafiyey baraha bulshada, balse aan ka bixin warbaahinta. Waxaa kaloo intaasi sii raaciyey in ay jiraan siyaasiyiin ku jira Somaliland oo maalin kasta baraha bulshada ku aflagaadeeyay qaar ka mida beelaha dega Somaliland, balse aan laga qaadin wax tallaabo ah, isagoona xukuumadda Somaliland ku baaqay in ay sharciga la horgeeyo raggaasi.
Halkan waxaan shirkan jaraa'id u qabanay inaan kaga hadalno laba arrimood. Labadaa arrimood oo ah laba nin oo nina madax dhaqameed yahay, nina siyaasi ah oo xisbiga Kulmiye ka tirsan yahay, baa baraha bulshada cay iyo aflagaado isku mariyey. Suldaan Cunaaye oo suldaan reer Somaliland ah, gaar ahaan reer Burco ah, iyo siyaasi Cali Guray oo reer Hargeysa ah oo xisbiga Kulmiye ka tirsan baa warbaahinta isku mariyey social media cay iyo aflagaado, gaar ahaan labadaa qofba ay qabaayilka caayayaan oo ashkhaastinta laga tegay qabaayil la caayo. Mid ka mid ah waa la xidhay oo Suldaan Cunaaye waa la xidhay, iminka muddo uu xidhan yahay. RRU baa loo dalbado, Burco laga soo xidhay, Hargeysaa la keenay, weli maxkamad lama keenin. Cali Guray weli caydi buu wadaa, caydi buu social media ku wadaa, qabaayilkii buu caayayaa, madaxda xisbiyaduu caayayaa, dad badan oo acyaano reer Somaliland oo caayayaa, hay'adihii garsoorka, hadday xeerlaalintii noqoto, hadday CID da noqoto, hadday booliskii noqoto, dhammaan cid ka jawaabaysa caayida Cali Guray ma jirto, waa lagu raaxaysanaya. Qofka kale bulshada ee hadlee caytamana waa la xidhayaa, waa la caburinayaa, waa loo cagajuglaynayaa. Marka waxaan leenahay madaxweyne, sharcigii sarreynayay ma wuxuu ku gaar noqday cidda aan ku taabacsanayn in la caburiyo, loo cagajugleeyo, mise waxa weeye in bulshadoo dhan wixii khaldamana khaladkooda la siiyo, wixii aan khaldamina dee bulshada ka mid ahaadaan? Marka waxaan ugu baaqaynaa in suldaanku marka koowaad horta dee xorriyaddiisii loo soo celiyo. Mar haddii ninkay iscaayeenba uu bannaanka joogo, uula caydii wado, uula qabaayilkii caayaya Cali Gure, oo xisbiyadii caayayo, oo madaxda xisbiyada caayayo, heedhe in loo soo celiyo horta waan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha suldaankaa xidhan sharci darrada ku xidhan. Malihin maxaa loo xidhay? Waxay ku xidhan yihiin labaduba, kaasina wuxuu ku xidhan yahay cay, kana in lagu xidhan yahay cay, oo ay labaduba cay bay dee caytameen oo qabaayilkii caayeen oo iyakaas caayay. Marka ama in la isku daaye ama inta caydii sharciga loo wada mariyo la wada xidhaheed. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda in suldaanka xorriyaddiisii loo soo celiyo. Mar haddaan Cali Guri bannaanka joogo, weli dadkii caayayo, oo weli dadkii aflagaadaynayo, oo cayaantii iyo madaxdii caayayo, waa in dee la soo daayo suldaanka. Haddii suldaanka la sii hayo, dulmi bay noqonaysaa, wixii Somaliland ka dagaalantay way noqonaysaa, wixii Somaliland qurux badan ay doonayeen baa ka soo baxaya meesha.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.